Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 550 can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qala. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamku ay tahay 19-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii toddobaad sanadka 2021-ka. Waxaanu ku jiray mowduucii aan ugu magacdaray ahmiyat alcamali asaalixi wa fawaa'iduh, camalka saalixa ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay iyo fawaa'idiisa. Maanta insha allahu tacaala mowduucaasaanu soo gebagabaynaynaa. Dhowr xadiid ayaanu ka soo qaadanay oon jeclahay inay ahaayeen saddex xadiid meelahaas inaan soo qaadanay. Xadiidka afraad oon maanta ku gebagabaynayna wey mowduucaas, si aanu mowduuc kale aan wiigga soo socda aan u bilaabano. Xadiidkan waa xadiid muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkoodba xadiidka way soo saareen. Marka laakiin lafdigan hadda aanu akrinayno Saxiixu Jaamic Sagiir baan ka soo xiganaynaa, raqamka xadiidka 1663, laakiin xadiidku Bukhaari iyo Muslim labadu wuu ku sugan yahay. Bukhaari afar qaybood ama meelo badan buu kaga sugan yahay. Mid ka mid a haddaan soo qaadano waa raqamka xadiidka 6465 wey. Saa darteed xadiidku uma baahno hadal iyo waxa midna uma baahno xagga sixadiisa, waa muttafaqu caleyhi weeyaan, darajada ugu sarreysa wey xadiidka. Inta haddaan ka gudubna xadiidka maraajicdiisa iyo xoogga uu xadiidka sixadiisa, macnaha xadiidka haddaan u soo degaan degna, xadiidku waa xadiid yar oo kooban, laakiin macno weyn oo culus buu xumbaarsan yahay. Umuna Caaishata radi allahu tacaala canha wa ardaahba xadiidka waxay leedahay, rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabul acmaali, acmaalka loogu jecel yahay, ilallahi, alle xaggiisa, adwamuhaa, ta la daa'imo weeye, wa in qalla. Adwamuhaa, midda ugu daa'imitaan badan weeyaan, wa in qalla, ee haba yaraatee. Adwam, midda ugu daa'imitaan badan, waa in qalla. Xadiidkan wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam noo taqriirinayaa acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay ee saalixa wey. Lana ahmiyat alcamal baa noogu jira saalixa, waa camalka uu saaxiibkiisa uu daa'imo joogteeyo, haba yaraadoo shay yar haba ahaadee. Min hunaaba waxaanu ka qaadanaynaa ahmiyat alcamal saalix iyo joogteynta la joogteeyo. Waxaa kale oo maarata qofku joogto u samaynayo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa oo xadiidkan uu nabigu nagu muslimiinta ku boorinayaa camalka inaad had iyo jeer wixii aad kari karta camalka saalixa kan asaga waajibka lagama hadlayo. Waajibku waa waajib buu kugu yahay, kolba saad u kari karti inaad u samaysi baa lagaa rabaa. Oo maarata isaga joogtaynta iyo joogtayn lahaan isaga lagama hadlayaba, isaga waa joogto mar hadduu farad yahay. Ee waxaa laga hadlaya waa acmaasha kaleena waajibka ahayn ee khayr kororsiga ah, inaad wixii tabartaada aad doorati aad joogtaysi markaa ooda marnaba aada ka tegin, maaragtay aad isku dayday inaad arrintaas joogtaysi. Wuxuu ka fiican yahay markaa camal fara badan oo intaad bilowday ama xoogaa wada dhexda aad kaga tagtay. Waxaa ka fiican in kooban oo haddii noqoto salaad, hadday noqoto maaragtay qur'aan akhris, hadday noqoto sadaqo, hadday noqoto khayr kale, shay kooban ood awood u leedahay ood joogtaysi ood weligaa aad wadi yaa ka khayr badan wax badan oo kaa kala daata. Axabul acmaali ila Allaahi adwamuhaa, kana ugu daa'imitaan badan, waa in qalla. Ama maadaama saaxibuhu, lafdi kala soo arooray, saaxiibkiisu wuxuu daa'imo waa in qallaaba yaraade. Idan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Asaaliibtu xadiidkan uu ku yimid waxaa ka mid ah inay Caaisha ay leedahay, xadiidka Bukhaari, umuna Caaisha ay leedahay radi allahu tacaala canha, la weydi qaal ay tiri: su'ila nabiyu sala allahu alayh wasalam ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaasha kee Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay baa nabiga la weydiiyey.
Markaasaa Nabig wuxuu yidhi: adwamuha wa in qalla, tan ugu daa'imitaan badan, wa in qalla, haba yaraatee. Adwam, midka ugu joogteen badan oo qofku u joogteeyo, haba yaraatee, kaasaa ugu fadli badan. Idan axabu lacmaali ila Allahi adwamuha, ka ugu joogteyn badan, wa in qalla, joogtayn iyo daa'imitaan uu qofku shayga uu daa'imahayo. Idan waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Marka ikhwati fillaahi, maadaama qofka bini aadamka muslimka ah hal xaalad uusan ku sugnaanayn, mar xaalad firfircooni iyo waxaad ku sugan tahay nashaad, mar xaalad aan nashaad iyo waxba ahayn oo cagajiida, mar dhallinyaraa tahay, mar waayeel baa tahay, mar daadhexaad baa tahay, mar waad xanuunsan tahay, mar waad caafimaad qabtaa. Xaalado kala bedelan baad yuu qofka muslimkaa ayuu ku sugan yahay. Mar hadduusan hal xaala ku sugnayn, idan shay xaalad kasta ood ku sugan tahay aad kari kartid ood joogtayn kartid. Mathalan dikriga Ilaahay baad qayb ka mida qabsatay inaad joogtaysa. Xaaladdii haddaad kari weydiba iyada oo cillad kugu timaada ama xanuun ama duruuf kugu quntoodu shaygiiba kari weyda mooyaane, shay aad kari karti oo camal saalixa ah ood joogtaysi baa ka fiican wax badan oo intaad samaysay kaa kala daata. Idan axabul acmaali ila Allahi, alla agtiisa waxaa acmaasha loogu jecel yahay, adwamuha, kan ugu joogtayn badan weeyaan, waa in qalla, haba yaraade. Ka joogtayntiisu ay daa'imka tahay ayaa ugu qiimo badan. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo naftayda iyo naftiinaba, meel kasta oo joogtay, qof kastoo muslimahow, acmaasha waxaad ka doorataa acmaasha faadilka weeye ee waajibka aan ahayn. Waxaad ka waajibka asagu doorasho male, waad ku qasban tahay. Acmaashaan waajibka ahayn waxaad ka doorataa waxaad kari karti oo daa'imi karti. Markaa kaasaa thamaradiisa iyo khayrkiisa iyo natiijadiisa uu ka fiican yahay mid maaragtay fara badan oo dhexda lagaga tago. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan xadiidka maanta waxaan kusoo gebagabaynaynaa mawduucii ahaa ahmiyat alcamali asaalixi wa fawaa'iduhu, camalka saalix ee ahmiyadda uu leeyahay iyo fawaa'idiisa uu qofka muslimka u leeyahay. Idan ikhwati fillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo sawaabka iyo sida xaqa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa aan dib u akhrinayaa. Alxadiidu 550, can Caaishata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.